Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa, daawadayaal kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Kulan oo aydun ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay dalkan boqortooyada Ingiriiska. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciraar, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maadaama barnaamijkan uu toos soo baxayo London iyo Hargeysa iyo satellite-ka oo Hotbirdka iyo Thaicom iyo aaladaha Facebooka iyo EQ-ga intaba aad naga daawanaysaan, waxaan rajeynayaa inay xagga technikadu si fiican oo qurux badan ay noogu shaqeynayso. Barnaamijkeena Kulan ayaa ah barnaamij ay shacabku ay khadka telefonka nagula soo xidhiidhaan, iyaga oo markaa dadweynaha halkan number la dooranaya si nambarkaasi u noqdo mid ay ku wada riyaaqaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hallow, magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay? Hallow, hallow. Qofkaasi haddaad imaqlayso mar kale aad igu soo celin kartaa barnaamijka inta hordhaca aan dhammaynayno. Si kastaba haatee, barnaamijkeenani waa barnaamijkeeni Kulan, waa barnaamijkeenii madadaalada iyo dhinac walba isugu jira, iyadoo ay shacabku ay khadka taleefonka markay nagula soo hadlayaan aanu ka codsano in ay khadka ay hoos isaga dhigaan. Intaasoo keliya lagaaga baahan yahay marka aad khadka taleefonka aad nagula soo hadlayso. Barnaamijkeenan ayaa sidaa habsamida u socda, waxaana rajaynaynaa caawa inaan lagu kala bixin, isla markaana shacbi weyne fara badani ay ka qayb qaadan doonaan barnaamijkeenan hufan ee Kulan. Meel walba daafaha caalamka aad joogtaan, barnaamijka Kulan ayaa waxa aanu kusoo qaadanaa nambaro kala duwan, iyadoo nambarada caawa khadka inoogu jira ay ka mid yihiin namber 1 ilaa iyo namber 10. Shacabku khadka taleefonka marka sidaa loogu furo hore ayay kasoo hadlaan. Waxaa keliya lagaaga baahanya waxa ay tahay in aynu khadka taleefonka, saaxiibayaal, aynu ka wada soconno, sababtoo marmarka qaar waxaa dhici karta inay shacabku ay iska dhageystaan khadka taleefonka iyagoo isla markaa bal codkaagii toloma gaadhay istuudiyaha, hallow bay kugu soo celcelinayaan. Markaa hallow markaa waxaa dhacaysa in uu wareeg uu yimaado, isla markaana aan saani la isu maqal. Meel walo horta daafaha caalamka aad nagala socotaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London, waana barnaamij usoo baxaya si toos ah oo ay shacabku khadka taleefonka ay nagula soo hadlayaan iyaga oo nambarada qaar dooranaya. Nambarada haddaynu kala horno, qofkii ugu horeeyey. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadka taleefonkan ka wada soconno, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay iyo nambarka aad qabsanayso.
Waxaan ku soconay gobolka Togdheer.
Magacaaguna?
Yuusuf Nuur Cabdi.
Yuusuf, nambarkee baad qabsanaysaa, 1 ilaa iyo 10?
Waxaan qabsanayaa number 7.
Number 7. Aad baan kugu mahad celinayaa sida sharafta leh, qiimaha leh, xariifnimada leh, kartida leh ee khadka kugu soo galay ee aanu inaga qaylin labadeennaba.
Aad baad u mahadsantahay.
Qarankiina maxaad leedahay Somaliland ee barakaysnaa?
Qaranka u barakeysay si wacan ugu soconaya saa.
Allahu akbar, Allah ku barakeeyo, aad baad u mahadsan tahay. Number 7, Burco ayuu joogaa Yuusuf, waxaana usoo baxay nambarka toddobaad. Muxuu noqon doonaa nambarka toddobaad? Bal aynu eegna nambarka toddobaad. Ya salaam, ya salaam, waxa u soo baxay halkan haddaynu nambarka toddobaad waxa uu noqday, nambarka toddobaad waxa uu noqday dowga Sheekh iyo quruxda uu dalka hooye leeyahay. Yuusufow, dowga Sheekh adoo Burco jooga ayaa kuu soo baxay. Hambalyaanu ku leenahay, ku raaxaysasho wanaagsan muuqaalada aadka u quruxda badan.
Sheekh ayaa usoo baxay Yuusuf oo ahaa namber 7. Dowga Sheekh waxa uu ka mid yahay goobaha ugu quruxda badan geyiga Somaliland. Buuraleyda Golisa Rayjiska ayaanay ku yaalaan buurahani, waana buuro aada u dhaadheer oo lagu qiyaasay in ay 1800 oo mitir ay ka sarreeyaan badweynta. Dowga Sheekh ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha dalxiiska loo tago marka ay dadku ay doonayaan inay si weyn ay u dalxiisaan, waxaana aad arkaysaa in gu iyo jiilaal uu cagaar uu yahay buuraleyda Golis, waana buuraha Ilaahay ku manaystay, iyadoo dhinaca kalena la sheegay macdana aada u fara badan in ay ku jiraan oo laga heli karo buuraleyda Golis Rayjiska. Waa tahay, loo kala bixi maayo. Nambarka toddobaad ayuu ahaa. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamijkeena Kulan oo aad khadka taleefonka nagula soo hadlayso. Horumarka qaranka, akhyaar meel isugu timi, caweys wanaagsan oo sharaf laho, adduunka o dhan layska daawanayo, telefishinkii qaranka oo taleefonkii uu kusoo galay, hambalyada qaranka iyo kama maqna barnaamijkeenan iyo dhiirigelinta qaranka, howlaha fiican ee ka socda. Mudane iyo marwooyin, kusoo dhawaada khadka taleefonka ayaynu qabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacagii walaal, goobtaad ka soo hadlayso? Hallow.
Waa guddoomiyaha ururka naafada Somaliland.
Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, magacaaguna?
Daahir Jaamac Diriye.
Daahir, aad baan kuusoo dhaweynayaa mudane Daahir oo kamid a madaxda qaranka. Daahir, waad salaaman tahay. Magaalada baad joogta hadda?
Hargeysaan joogaa, Hargeysa. Hargeysa waa Somaliland, Somaliland Disability and Handicap.
Maasha Allah, absolute, waa loo baahan yahay. Horta Daahirow, barnaamijku maadaama uu yahay barnaamij shacabka aan ugu talagalnay, number 7 mooyaane ilaa 1 ilaa iyo 10 baa banaan. Intaana talada qaranka aanad soo jeedin, maxaad horta qabsanaysaa, numberkee?
Waxaan qabsanayaa number 9.
Number 9. Aad baan kuu salaamayaa mudane Daahir. Maxaa bal ka waran naafadii iyo xaaladeedii wadankii hooyo?
Alxamdulilah, wallahi barwaaqo, horumar baa qaranku gaadhay, horumar baa qaranku gaadhay. Insha Allah annana waxaan isleenahay horumarka ha laydinku daro naafada haddaan nahay, oo ha laydin sameeyo goobihii, bildimadii, wadooyinkii, horumarka qaranka naafada ha lagu diraan oran lahaa anigu oo ray ahaanteyda. Gobol iyo degmo iyo caasimadba naafada way ku nool yihiin. Dee in la daryeelo oo xaaladooda hoos loo eego ayaan usoo jeedin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha dalka ka hawlgalaana la ogaado naafada in yani ay wax u qabtaan.
Waxaa nagu maqaala ah, Daahirow, intaanad khadka taleefonka aanad ka bixin, guryaha laga dhiso wadankii kuma habboona dhinaca naafada, hadday tahay dhinaca suuliga, hadday tahay kaabado dhaadheer oo laga sameynayo. Arrintaa laftigeeda injineerada iyo dadka guryaha dhisaya inaad iyaga laftigooda fikirka aad ka faa'iidaysata miyaanad ahayn oo aad halkan baaq uga dirto laftigooda?
Si wacan. Horta waxaan marka hore ugu faa'iidaysanaya, ugu horreysiinaya guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu fariin u diraynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda. Waxaanu leenahay tijaarta iyo dadka ganacsatada. Maalin dhaweyd waxaan la sheekaysanayay nin oday oo Hargeysa guri ka dhistay dabaqa.
Sax.
Wuxuu igu yidhi 30 sano guriga xaggiisa sare maan arag, dhowr iyo toban sannadood.
Yani
waa kii markii hore uu soconayay, wuu cuslaaday, nin weyn buu noqday.
Markaa kuma habboona qofka naafada ah guryaha la dhisaya.
Dadka hudheelkeeda wax ka iibsanaysay ma geli kartid, xarumihii shirkadaha ma geli kartid, masaajidadii Ilaahay ee lagu cibaadaysanayay ma geli karaan dadka naafada ahi, wadooyin gaara ma laha. Waxaan horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland meelo aanu ka gallo naloo sameeyo, iyagu ay noo bilaabaan. Dadka kale ee Ilaahay wax siiyey ama hantida dhisanayana in ay ku talagalaan oo qof walba uu hal mitirna siiyo oo kamida guriga kuwii hore dhistaa lafteeda. Hadda waxaanu badnaa mashruuc aanu xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayna inay noo fuliso, oo ah in dadka loo sameeyo wadooyin oo guri walba hal mitir inta aanu weydiisano loo sameeyo tiish ay ka fuulaan dadka naafada ahi, ama goob ay ka maraan oo wado ay maraan.
Intee lagu qiyaasaa naafada wadankii joogta? Intee leg baad ku qiyaasi kartaa marka aad imika magaalada caasimadoo kale naafada intee lagu qiyaasaa ku nool?
Niyow, inaad horta maalin walbaba nagu soo bira naafada oo wax lagu soo biro.
Waan gartay.
Waa albaab furan.
Marka
Mid gaari la dhacay baa kusoo bira, mid caawa intuu seexday baar la isku dhuftay baa kusoo bira, mid gaangari ku dhacday oo lugta la gooyay baa kusoo bira, waxaa kusoo bira mid shilka gaariga oo farabatay, waxaa kusoo bira dadkan yani reer beelaha isu leynaya, dadka iska dhaawacaan oo wax alla waxay ku dhaawacayaan aan la garanayn.
Oo maalin walba nagu soo biira. Markaa boqolkiiba dadka naafada ahi siyaabo badan baa loo naafoobaa. Naafaduna aragga ha noqoto, dhagaha ha noqoto, laxaadka oo qofka dee uu waayo uu ku soconaya ha noqoto, siyaabo badan baa naafada lagu soo biiraa.
Ururo fara badan oo qurba jooga ayaa caawa ku dhegeysanaya, iyagana maxaad fariin ama aad tale usoo jeedin lahayd arrinkaa ku saabsan in wax laga qabta naafada qaranka?
Waxaanu usoo jeedinahay in ururka naafada Somaliland waxa la yidhahdaa urur naafada Somaliland, in aan haddaanu nahay qurba joogga waxaanu ka codsanaynaa dee dadka bini aadankaa ee yani guri walba way joogaan naafadu oo guryaha hoostooday ku nool yihiin Somaliland. Oo qofki guriga hoostiisa waxaa laga yaabaa inaanu kasoo bixin dhowr bilood ama dhowr sannadood inaanu cadceed ba arag.
Aad iyo aad baan Yuusuf kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee
Waxaan weydiisan.
Waa ka xumahay Yuusufow. Daahir, cafwan, Daahir oo ah ururka naafada Somaliland ayaa khadka taleefonka iisoo galay. Waxaa usoo baxday, ya salaam ya salaam, lagu kala bixi maayaan u malaynaya caweysnimadan iyada ah barnaamijkeenan aadka u qiimaha badan. Hadduu yahay Daahir waan bal eegayaa, ma haddii kale waa kole waa kala dhamaysanay. Daahir fariin aada u culus ayuu qaranka iyo cid walba u jeediyey, hadday tahay qurba joog iyo qolqoljoog intaba. Si kastaba ahaatee, barnaamijkeenna ayaa waxaan iminka aynu gelaynaa qeybta ciyaar dhaqameed. Ciyaar dhaqameed si weyn loo soo agaasimay ayaan rajeynayaa iminkana in aynu ku madadaalano sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba. Waa tahay, ka rog oo laba saar. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeenii ayaa runtii galay marxalad hor leh, idinkoo khadka taleefonka nagula soo xidhiidhaya haddii eeba idinkeed uu leeyahay. Namber 9, ciyaar dhaqameed, waxa uu soo baxay Daahir oo ka socda naafada Somaliland. Barnaamijka sidii aan ku bilaabay aad maqlayseen, waxaan idhi wixii tale iyo tusaale ah ee qaranka u dan ah shacabka waa looga fadhiyaa. Daahir wuxuu keenay caawa, anigoo halkan uga mahad celinaya, mowduuc runtii u baahnaa sidiisa in loo dul istaago, oo ah ummaddeena naafada ah ee lixaadka la ma ka helaan waddankeenii waxyaabaha u sahlaya nolosha. Waa mid u baahan in layswada dul taago, qurbajoog iyo qolqoljoogna runtii aad iyo aad ay muhiim u tahay in arinkaa hoos loo eego. Qofku marka uu curyaan uu yahay, waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo u sahlaya in uu gaaro meesha uu tegayo, hadday tahay suuliyada, hadday tahay guryaha waaweyn qasarada la dhisayo, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay maqaaxiyaha iyo goobaha lagu dalxiiso, hadday tahay meel walba. Waxaana hubaal ah in waktigani uu yahay waktigii naafada hoos loo eegi lahaa, iyadoo si guud oo isku duubni ah, iyadoon cid gaara aanay arrinkaasi aan u oolin haba yaraate qaba lagu kala bata mas-uuliyadda. Haddaba naafada adduunyadu marka aan wadamadan aanu joogno hore u maray, haddii uu suuli uu jiro ama saddex suuli ay iska hor ag dhisan yihiin, mid ka mid waxaa loogu talagalay dadka naafada ah. Jaranjarooyinka sidoo kale, salaamada qaar waxaa loogu talagalay ama wiishashka qaar dadka naafada ah. Markastood baska aad haddaad fuusho xataa waxaad arkaysaa qeyb loogu talagalay dadka naafada. Dhakhtarka haddaad tagto, goob wal oo aad tagto, waxaa jira policy odhanaya qofka naafada ah ee wadamadan Yurub u dhashay waa inuu helaa xuquuq u dhiganta sida qofka caadiga ah. Mararka qaar xataa waxaaba loo sameeyaa meelaha qaar marka ay wax iibsanayaan oo kale, hadduu qofku uu naafo u yahay qiimo jaban ayaa laga siiyaa.
Waxaan kula talin lahayn in arrinkaa kor loo wada eego, islamarkaana bal dood aynu ka samaysano caweysnimadan iyada ah. Waanaad ka hadli kartaa saaxiibada qaaliga ah ee telefishinka. Arrinkaas aynu caawa bal isweydiinaynaa oo barnaamijkeenna Kulan Dhextaal inoo noqonaya. Sidee baynu naafadeenna aynu ugu naxariisanaa, islamarkaana aynu horumar u gaadhsiinaa aada u qurux badan? Assalaamu calaykum. Hallow, may maqlaysaa? Magacaaga iyo walaal Magacaaga iyo walaal, goobtaad ku sugan tahay.
Aan ku maqlayaa. Aan ku maqlayaa.
Khadka taleefanka aan ka wada soconno. Magacaaga iisoo hormari. Magaca.
Magacayga Cabdirashiid Muuse Cabdillaahi.
Cabdirashiid, xaguu joogaa?
Cabdirashiid Muuse Cabdillahi, waxaan joogaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Oo aad baan ku salaamaya adiga asxaabta kale ku nool gobolka magaalada Boorama. Nambarada bannaan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, namber 8 iyo namber 10. Intaas keebaa dadweynaha u dooraysaa, Cabdiyow? Qadka taleefonkaan ka wada soconno.
Waxaan u doorayaa lambar 4.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Lambar 4.
Khadka taleefonkaad iska yara dhegeysanaysaa, Cabdi, laakiin namber 4 waxaa kuu soo baxay, Cabdiyow, maantadan iyada ah. Cabdi waxa uu soo baxay namber 4. Haddaynu bal eegno namber 4 muxuu noqon doonaa? Muxuu noqon doonaa namber 4? Yaa salaam, yaa salaam! 10-ka magaalo ee adduunka ugu dadka badan, 10-ka magaalo ee adduunka ugu dadka badan ayaynu caawa baranaynaa. Maxaa laga hadlayaa? Malaayiin qof in ay ku nool yihiin magaalada 10aad ee ugu dadka badan adduunyada. Waxa ay noqotay dadweynaha marka laga hadlayo magaalada San Paulo ee wadanka Brazil. San Paulo, Brazil ayaa noqotay magaalada 10aad ee ugu populationka badan leh. Waxaa ku nool in ka badan 20 milyan oo ruux. Brazil, San Paulo. Cabdi oo jooga magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa usoo baxday inuu barto magaalaba magaaladay ka dad badantay. Magaalada sagaalaad ee adduunka ugu populationka badan waxay noqotay magaalada Peking ee wadanka caasimadda Shiinaha. Namber 9 bay noqotay. Barasho wanaagsan. 21.2 milyan oo ruux baa ku nool magaaladaas iyada ah, waa caasimadda wadanka Shiinaha. Marmar barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa dhinaca aqoon kororsiga inay dadweynuhu iska ogaadaan. Kani imika waxa uu ka mid yahay 10-ka magaalada ugu populationka badan ama ugu mujtamaca badan adduunyada. Number 8 waxay noqotay magaaladee? New York. Magaalada wadanka Maraykanka, New York, waxay noqotay magaalada sideedaad. Dhowr iyo 20 milyan ayaa ku nool magaaladaas. Afar jeer marka shacabka Somaliland la eego ayay naga badan yihiin magaaladaas oo keliya inta ku nool. Waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Kulan. Kulanow dadkaa kugu kulma, kulanow nambaraad la kulantaa, kulanow waxaad ogaataa waxaanad hore u ogeyn. Magaalada toddobaad, Bumbey, wadanka Hindiya. Bumbey ayaa noqotay magaalada toddobaad ee ugu mujtamaca badan adduunyada. Malaayiin ruux ayaa ku nool. 23 milyan in ka badan oo ruux ayaa magaalada Bumbey ku nool oo subaxii u shaqa taga, ka shaqa taga, ku nool oo ku dhaqan. 23 milyan ayaa ku heshiiyey magaalada in ay si nabadgelya ugu noolaadaan. Namber 6 waxaa noqotay namberka lixaad magaalada ugu mujtamaca badan adduunyadan aynu ku noolnahay waxay noqotay Shanghai, wadanka Shiinaha. Shanghai waxay noqotay magaalada iyaduna aadka u dadka badan ee ay shacab badani ay ku nool yihiin. Yaa salaam, mogaan hana ka maqnaan khadka taleefonkana nagula soo hadal. Waa tahay magaalooyinka ugu dadka badan adduunyada teebay noqonaysaa magaalada ugu dadka badan adduunyada? Mar dhow ayaynu ogaanaynaa. Ha ka akicina telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Number 5, magaalada ugu mujtamaca badan adduunyada, number 5 waxay noqotay Seoul. Magaalada la yidhahdo Seoul waa South Korea, waa Koonfur Korea ayay noqotay magaaladaasi. Iyadana shacbi aada u fara badan baa ku nool, 24.2 milyan Ayaa ku heshiiyey si nabadgelyo ah, iyaga oo aan qabiil ka talinaynin, in ay magaaladaasi ay ku wada noolaadaan, isla markaana ay kor u qaadaan qiimaha iyo qiimaha uu wadankooda uu leeyahay. 24 milyan baa ku heshiiyey magaaladaas inay ku wada noolaadaan. Number 4, magaalada number afaraad waxa ay noqotay Manila, Philippine. Magaaladaas iyadana waxaa ku nool in ka badan 27 milyan oo ruux. Waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Kulan oo aad ku baranaysaan aqoon kororsi magaalooyinka ugu mujtamaca badan adduunyada. Magaalada koowaad ayaynu sugaynaa, ha ka akicina TV-ga, mar dhow baa ogaanaysaa. Number 3, magaalada adduunka ugu dadka badan leh, mujtamac baa laga hadlayaa. Imise milyan oo ruux baa ku nool New Delhi, wadanka Hindiya? Imise milyan bay magaaladaasi qaaday oo ay nolol u samaysay? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysuu yidhi. Waxaa ku nool in ka badan 27 milyan oo ruux ayaa ku nool magaaladaas. New Delhi waa wadanka Hindiya. Magaalada labaad ee ugu dadka badan adduunyada ama mujtamaca degani ay ugu badan yihiin waxay noqotay Jakarta, Indonesia. Jakarta, Indonesia number 2 noqotay. 32 milyan oo ruux ayaa ku nool magaalada Jakarta ee wadanka Indonesia. Magaalada koowaad ee adduunyada ugu dadka badani waxay noqotay, mar dhow baynu ogaanaynaa magaalada koowaad, number 1. Ya salaam, magaalada Tokyo ee wadanka Jaban ayaa ah magaalada ugu mujtamaca badan adduunyada aynu ku noolnahay, iyada oo ay ku nool yihiin in ka badan 33 milyan ilaa 38 inta u dhaxaysa. Magaalada Tokyo ayaa noqotay magaalada ugu dadka badan adduunyada. 30 iyo dheeraad milyan ayaa ku nool oo subaxii ka shaqo taga, si habsamiyana ugu noolaada. Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, waa barnaamijkeeni Kulan. Khadka taleefonka ayaad nagula soo xidhiiri kartaa meel walba daafaha caalamka joogtaana. Aad baan idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay? Waa kaa go-ay, waad nagu soo celin kartaa. Nambarada bannaan: number 1, number 2, number 3, number 10, number 4 waa la qaatay, wuu naga baxay. Saddex namber ayaa imika baxay, number 1 baa inoo hadhay, labo, saddex, afar. Wadankii ayaan siinaynaa khadka taleefonka, wadankii baynu siinaynaa, wadankii baynu siinaynaa. Assalaamu calaykum, hallo.
Calaykum.
Calaykum asalaam. Uu kaa go-ay, markale kusoo celi khadka taleefonka. Hallo, may maqlaysaa? Khadka taleefonkaan ka wada socono, saaxiibada qaaliga ah, khadka taleefonkaan ka wada socono. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay London, walaalo.
Magacaaguna?
Hodan.
Igu soo celi walaal magaca.
Magacana Hodan.
Hodan Cabdilaahi, aad baan kuusoo dhaweynaya Hodan. Barnaamijka waad la socotaa, waa barnaamijkeeni Kulan. Nambarada bannaan: 1, 2, 3, 5 iyo 6 iyo 8 iyo namber 10. Intaa keebaa dadweynaha u dooreysaa khadka Yaa walaal, nambarkee Hodan, Hodan.
Walaalo. Haa walaalo.
Hodan, khadka taleefonka ma ka wada soconnaa walaal?
Haa walaal, ha. Waxaan qabsanayaa lambar 8.
Number 8. Aad baan kuu salaamaya. Maxaa tale iyo tusaale u haysaa caawa? Waxaanu ka hadlaynaa arrimada naafada qaranka, in dadka la daryeelo, in guryaha la dhisaayo la waafajiyo inay waafaqaan qofka naafada ah. Adigu maxaa tale iyo tusaale aad u haysaa arrinkaa isaga ah?
Waxaan u hayaa de horta Yurub haddaynu joogno waynu ka duwannahay Africa oo kale. Marka waxaan odhan lahaa hal hoosa loo eego dadka curyaaniinta ah, buildingka hadda buildingada la dhisaayo, sida guryaha oo kale, dhakhtarada oo kale, meel kastay u baahan yihiin in loo dhib yareeyo oo Loo dhiso, maxaan ku idhahdaa, markuu maqaaxida gelayo meel yaroo dee sideenan oo kale ah.
Sax.
Kaabiidan dheere saddex saddex darees bay dhisayaan. Xitaa qofkii weynaaye guriga lahaabaan xitaa geli karaynin. Waxa la dhisayaa dabaq oo kale, aqalkii oo la dhisay baa dabaq laga hor dhisayaa. Ma laha markaa, nacam, de wax falaadahoo hoose ma laha. Marka waxay odhan lahaa dadka naafadii waa inakii oo kale, waa dadkeenii, ha loo, maxaan idha, hoosa loo eego oo ha loo dhib yareeyo. Dad dhalinyaraha waxaa jirta xitaa shaqo doonanayo oo xafiiskii doonaya inay tagaan, de ma geli karaan. Waa inuu bacadkaa taagnaadu, halkaa dooseegiisa uu haysto, yidhaahdo dooseegii baan sidaaye, iyaa iga qabanaya, de halkaa gaardiyaanku maalinta o dhan ku celiyo. Marka qofkani waa inuu helo meel uu ka wareego, dee galo oo loogu talagalay waa inuu helo ayaan odhan lahaa. Halaan la isku naxariistaan odhan lahaa. Dadka qurbaha joogaana de inay iyaguna guryahay dhistaan iyo dee maxaan ku idhahda kaabayadaha unba iyaguna dhistaan, oo de xitaa hadday business leeyihiin iyaguna kaabayadaa dheer unbay dhistaan. Waxaan odhan lahaa dadkeena naafada ah hoosa loo eego. Midda kale xitaa islaamaha waaweyn, odayaasha waaweyn inta halkan laga tegay guryaha la dhisanay, kaabayaduma kusoo arkay qaado dheer oo odaygii boqoradkiisumaa kusoo arkay. Marka waxay odhan lahaa hoosa loo eego dadkeena, qof yar iyo qof weynba, inta naafada ah iyo dee dadka waaweynba. Dalmar, waan ku salaamaya walaalo.
Aad baad Hodan u mahadsan tahay, fikirkaa wanaagsan ee quruxda badanna waa kaaga mahad celinayaa. Hees qaraamiya, qaraamiga ma isku fiican tihiin?
Qaraamida may, wallahi may. Heesaha kale anigu heesaha waan jeclay, laakiin qaraamida may, ma isku fiicnin.
Maya, imika caawa bal si fiican iiga ballan qaad.
Caawa haa, caawa dadka waa hadaaban anigu lambar 8 qabsado qaraamida u soo baxay. Ku raaxaystaan lehay dadka qaraamida jeclaayo.
Aad baad u mahadsantahay daawadayaal, barnaamijkeena dhinaca kale kaftanku kama maqna. Hees qaraamiyo aada u macaan oo waaye waaye ah, sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan dhammaantiinba.
Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siila, wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa, kagana waan la bixilaa. Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siila, wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa, kagana waan la bixilaa. Waa bolidhiguye kalama bakhayleen, nafta laba bahood noqon barkagan ku siila. Waa bolidhiguye kalama bakhayleen, nafta laba bahood noqon barkagan ku siila. Biyo haddaad cabaysana bisinkaan ku darila, badankaga faataxo bawd baan uga dhigila. Biyo haddaad cabaysana fu'aado ku odhanla, badankaga faataxo bawd baan uga dhigila. Ila waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaan, alla jannada inaad ku baridaan. Ila waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo.
Bilanban bartankii ku gelilaa, bacda dhagaha maqalkaan dhubka kuugu darilaa. Indhahayga balkiyo buduudan ku dhigilaa, sanbabkayga bilan baan bartankii ku gelilaa, bacda dhagaha maqalkaan dhubka kuugu darilaa. Waxaan beri laawba soo bixiye caashaq, habeenkii bogaygan igu bari ku odhan laa. Waxaan beri laawba.
Yaa salaam, yaa salaam!
Soo bixiye caashaq habeenkii bogaygan igu bari ku odhan laa.
Halka daawadayaal aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamij aad u qiimo badan dheh, barnaamij shacabku ay iska leeyihiin dheh, barnaamij ay shacabku tale iyo tusaale wixii ay hayaan laftigiisa aanu goobta aanay ka maqnayn. Muwaadin baan u malaynaya khadka telefonka inuu ku jiro. Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Haa walaal, waxaa la yidhaahdaa Liibaan Maxamed Cabdilaahi Qaalib baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Somaliland ee London.
Liiban, aad baan kuusoo dhaweynaya. Caweys wanaagsan baan ku leeyahay asxaabta kale ee ku nool magaalada tan London.
Ha, aadna si gaar ahaaneed baan ku salaamayaa, waayo sida daacadda ee muxuu ahaa ee barnaamijka u daatahaynaysid.
Aad baad Liibaan u mahadsan tahay. Nambarada horta bannaan intaanaynu tale iyo tusaale u gelin, namber 1, 2, 3, 5, namber 6 iyo namber 10, intaa keebaa dadweynaha ku maaweelinaysaa?
Number 6 ayaan doonayaa nasiibkayga inaan ka qaato.
Heesta geela, geela, geeraar geela ku saabsan. Geela ma jeceshahay?
Ha, geela, haa.
Geel ma dhaqatay weli?
May weli wallahi, geel maan dhaqano. Waxa weeyaan dee arsakayga reer Hargeysa ahaa, marka dambena qurbaan umaa soo galay, ma ogtahay?
Laakiin waktigii waxaa lasoo gaaray ilaa 100 halaad aad iibsan lahayd ood maalin lahayd.
Ha, insha Allah mustaqbalka, insha Allah.
Liiban, aad baan kuu salaamay. Caawa waxaanu ka hadlaynay arrintan dadka runtii muwaadiniinta. Caawa waxaan usoo bandhignay bal inay fikirkooda ka dhiibtaan. Dadkeena naafada ah guryahaynu dhisano kuma habboona. Wadankii markaad tagto, laamiyada markaad eegto, yani waxaad qof durdurinayo xoog lahun baad moodaa in loogu talagalay. Adigu maxaad ra'yi talo qaranka usoo jeedinaysaa?
Tala waan hayaa usoo jeed. Waxa weeyaan taariikh dadka waxa weeyaan aqoon-yahanka ah ee muxuu ahaaye waayo aragga ee mutacalimiinta ah waa iyo ururada bulshada waa inay shir midaysan ka yeeshaan sidii loo caawin lahaa. Markaa sharciyo iyagoo u wanaagsan oo wax ku oolana waa ina laga soo saaro ya.
Marka waxaad leedahay arrinkaas waxaa wax ka qaban karaa waa dadka
Waa dadka waayo aragga.
Dadka waaya.
Dadkaasaa loo wakiishay, iyo mutacalimiinta iyo ururada bulshada iyo dadka waxgaradka. Shir baa la iskugu yeerayaa, waa la tashanaya, waa laga shirayaa sidii loo caawin lahaa, sharciyada loo samayn lahaa, waxaasoo dhan shir midaysan baa laga yeelanaya.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay. Wax kaloo fikra oo tala miyaad haysaa?
Talooyin badan baan hayaa, laakiin dee barnaamijyada kale insha Allah kale ayaan doonaya inaan kaga qayb qaato.
Aad baad umahadsantahay Liibaan Geeraar.
Inta kale waxaa leeyahay dee talada Somaliland waa gul Somaliland baan leeyahay.
Aad baad Liibaan u mahadsan tahay, adii asxaabta kale ee barnaamijka ku xiran intaba. Liibaan waxa usoo baxday geeraar ku saabsan geela. Allahu akbar! Aakhire lama ammaanayn inaan geel lahayn, xataa nin baa ku heesay ama ku gebiyey mar. Marka geela loo heesayo ee ay dadka Soomaalidu ay yani geeljirayaasha iyo dadka codka macaan alla siiyey, geelu uu ku raaxaystaa baa layidhi mataqaan. Marka nin codkiisu uu aad u macaan yahay uu geela ugu dhufto geeraar amaba maanso. Haddaba maansadan ayaan jecelnahay bal inaad nala dhegeysataan, geela lagu horayo. Sidaa iyo daawasho waca dhammaantiinba.
Gortay gebigiyo gaanka ceelkuba gama goeyo gama guuraan garday godobada geela ka hortood geeda ka helo gooja boob noqo xaga iyo day xerri kula tegey xag la maro iyo xaaladaa baray wiil majacasmiray Weeyo magaalada wey baradaadiyey wey miiladaadii wey maalintii ceel wey ka maqlaayado wey kumi jiri waa wey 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 haddaan tamashlaha wey hadba guri tago oo timaafiro oo hamlada tago oo tallaabada tiltilmaansado waa la tiirey tiiraahiyo tayda mooyiye tawadaa dhigay hadba guri tago oo timaafiro oo hamlada tago oo tallaabada tiltilmaansado waa la tiirey tiiraahiyo tayda mooyiye tawadaa dhigay daadiyey miiladaadii maalintii ceel ka maqlaayado kumi jiri waa goboley goboley haddaan tamashlaha hadba guri tago.
Yaa salaam, yaa salaam!
Oo timaafiro oo hamlada tago.
Ka rog oo laba saar mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, meel walo daafaha caalamkaad nagala socotaan. Barnaamijkeenii Kulan ayaynu ku guda jirnaa. Heesta macaan amaba maansada geela loogu luqeynaya ayaan rajaynayaa inay dad badani ay xasuusteen waayo waayo iyo deegaanadii ay ka yimaadeen intaba. Barnaamijkeennan ayaa ah barnaamijkeena Kulan. Khadka taleefonka ayaad nagula soo hadlaysaa adiga oo namber dadweynaha u qabanaya. Sidaa la ajligeed bal waxaan rajaynaynaa khadka taleefonku inuu dad badan hadda ku jiraan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Farxaan Faarax Geedi.
Maxamed Faarax, magaaladay joogtaa?
Burco.
Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Nambarada bannaan namber 1 iyo 2 iyo 3 iyo namber 5 iyo namber 10.
Lambar 5.
Namber 5 baad ku nasiibsan. Aad baan kuu salaamayaa. Khadka taleefonka waxaan rajeynayaa inuu kaa go'go'ayo. Si fiican ma i maqlaysaa?
Haa. Waan ku maqlayaa.
Ka waran qarankii iyo magaaladii Burco iyo dalkii iyo arrinkii iyo howlihii adduun?
Wala waa wanaagsan yihiin 100%.
Aad baan kuu salaamaynaa adiga asxaabta kale. Namber 5, majaajilo aad iyo aada u qurux badan oo ka hadlaysa ee dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu. Dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu ayay majaajilaystayaasheena waaweyn Sooraan iyo Jawaan iyo ay ka sameeyeen runtii wax aad iyo aada u qiimo badan, iyaga oo dadweynaha uga digaya in ay yani ay qabyaaladu tahay wax aada u xun, isla markaana ugu soo bandhigay hab fikirkooda iyo yani caqligooda iyagoo ka waaninaya arrinkaa isaga ah. Bal khadka tale waxaan rajeynaynaa qolka stuudiyaha inuu halkaa inoogu guuleysto. Sidaa iyo daawasho wacan baanu idin leenahay. Waa arrin ka hadlaysa qabyaaladda iyo dhibaatada ay bulshadeena u leedahay.
Waaniyo inaabtiga ilaahiinaan laba Cali ku wada hadlay.
Sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan.
Wartiba xataa ka quustay dugsi bale qabyaaladii waxay dibis. Kala bixi tallaabada. War yaa hay sheegin, hay sheegin, iska dah. Maya ha ka noqon. Naftayda hawalaaci, naftayda iibi, saasaa ku iibi. Dalka gebigiisa waa faasax. Iyada soo ilaahay soo qadiyaadtii iskama istaagin. Soo iyadu saa isuma dilayso, soo saa isuma laynayso, soo reerreeruma kala fadhido. Sow maanta nimcadaa shaqaysan maayaan oo hadal kuma jirto oo wax kale wadi maayaan oo dan ka wada hadli maayaan. Maxaa nala siiyey? Muxuu nala magacaabay? Maxaa halkaa anaa leh, halkaa anaa degan, halkaasaanu joognaa, maxaa nalaga rabaa? Wax allaale waxay kala haysataa lama jirto. Way isku habsaantay. Hal kale ma hayo, waa iib waddanku. Nin walba halkii aan la doonayaa ka iibi. Hey! Ha socoto, ha socoto. Awalkii fadhiyayow ka kaco istaag, kii soconayow soco, kala bixi tallaabada. Ordayow ka sii bad, xaggay ku orday ku socotaa talo. Waa da ibaalaan, ibaalaan bay la wada ordaysa. Ibaalaan, ibaalaan baa haysa. War murankeeda ka baxliyo baasha. Naftayday, ha walaaci naftayday.
War salaamu calaykum.
Ha wareegin baa ku.
Salaamu calaykum.
Haba ka yaabin. Ka yaabin.
Waar yahay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar bal waran.
Diyo yidhahdeen waxay xagga naga soo marniyo.
Ee inaadeer waad Waaryahay, oo waa keligaa baad isla hadlaysaa.
War maxaa keliya?
Waar maxaa ku helay?
War dee waan dhabeeyey.
Waryaahay.
Dhabeeyey.
Maxay?
Lagu kala teg.
Maxay dee waran?
Waa wallaahi waxa ka dhigaa dabad.
Maxay? Maxaad dhamays?
Waa iibiyey waddanka.
Makan?
Haa.
Oo maxaad iibi saad iibi maxaa?
Waryaa.
Haa.
Caqligayga.
Ee.
Haddaan kuu warramo.
Ee.
Ina adeer la dal walba ina qooliga ku jirta waa la wareysanayna.
Waa run.
Dalkii maantaan iibiyey.
Maxaad u iibisay?
In adeer oranaa kuu sheegay mushkiladda aynaan ka taagnaan karayn.
Haa.
In adeer iminka arigayga waa kaa.
Haye.
Halkaa uma daari karo.
Haye.
Halkaa in abtiga ribaa lagu dilay shalay.
Haye.
Oo in adeerkaydii.
Haye.
Soo maad garan?
Haa.
Kii kalena anagu iminka xabad isugu jiray.
Haye.
Ma daaqi karaya arigii.
Haye.
Waa ka halkaa ku gadoona. Waddanku naga badano nimco ma haysana mise ma haysano?
May nimca haysataan?
Waa adigaa arkaa. Qabiil halkaasuu maray, maxaa la cunay, see la yidhi, muxuu magacaabay, maxay tidhi, muxuu yidhi, reer baa la isku wada haystaa. Qabiil aawadii baan u iibiyey. Faasax adduunka inaad hala gasho.
Wallaahi horta qabiil waa waxun.
Waryaa, saan u dhigay hataa kaaga.
Sidee u iibisay markaa? Yaa kaa iibsaday?
Dee dadkan aynu halka ku haynay qabiilada isla hortaagan.
Haa.
Adduunku u baahan yahay.
Haye.
Guurtidii.
Ee.
Ka yara Kuuriya haysta.
Ee.
Ee ciyaalkaa baa dhuga yarka rida.
Haa.
Guurtideenu waa adiga arkay dee ammaanka u ilaaliso.
Haa.
Kuuriyaan geeyey.
Oo maxaa is tidhi?
Kaa yari ha ka ilaaliyo, ay warka dayaa qarxin adduunka qarxinay ku tiraa.
Ha yidhaaheen.
Haa. Baarlamankeenu.
Ee.
Waxa ma haynay leen.
Ee.
Wax walba oo ka ansixiyantay.
Dee wax walba wuu ansixiyaa.
Dee inaad Trump na dhibaata haysato wax allaale wax loo ansaxayaa ma jiraan.
Way ku diidaan.
Way ku diidaan.
Haye.
Waa diray.
Adaw haya baarlamaan u ansixinaya.
Trump baan u geeyey.
Kuweenaad ka iibisay.
Haa.
Waaye.
Madaxweynaheenu.
Ee.
Waa tan dee dadka lagu jaanqaaday aad aragtayba.
Haye. Waxba qaban kari waa.
Maxaa qabashaasoo adiga arkay qaaqda taagan intuu haystayba.
Sidani wey sida.
Dee mushkiladda baad garan.
Hee.
Wuxuu ururi buu siiyey dadka dhaqaalihiisa dalka geli.
Waa run.
Say la tahay.
Haye.
Kowdhi.
Ee.
Waa taa la wada qayliyey, lacagtii baa la doonay. Meeday, xaguu mariyey, xaggay martay, xaguu qabtay, waa naga xidhay, waa kan, waa daraabay, wixiiba waa ka yidhi. Marka inaadeen waxba inaga yuu noo xidhay, wixii dhan bay iska wada haf siinaysay oo inaad Ilaa inaad irtaan lafteeduna waa yar mushkilad.
Waa run. Ee. Iska wada liqaysay. Waxba yuu ilaalin.
Xidhistaasuna inaad waa iska mushkilad yeelkeeda haddii dantii la wada garan waayey.
Ee.
Imaaraadkan ka iibiyey. Imaaraadku qabiil lama yaqaan, waa dad qaniya.
Ee. Haye.
Soo maad garan.
Haye.
Inaad cilmigayga
Warba Imaaraadka ha u ilaaliyo.
Imaaraadka ha u ilaaliyo, iyagu odhan maayeen reer hebel buu siiyey.
Markaa ma madaxweynaha baad madaxweynaha Imaaraadka ka dhigtay?
Madaxweynaha Imaaraadku noqonaya. Inaad isna ka raysto.
Ha ka raysto.
Innagana inaad wixiina waxba yuu ilaalinay, inaad waxbaynu baadhe cunne. Xilligada yeelkadeeda iibiyeyba maxaynuba cuni iyo aniga baa waalane iibinay ta kale ka daran.
Ee.
Waxaan kaloo maanta aan hilfaha u laabo oo aan go'aanka soo noqosho lahayn.
Ee. Aa.
Dalkii inaad iibiye ciiddii gaar, dhagaxii gaar, dal waliba wuxuu u baahnaa baa ka yimi.
Balay ku shaqayso.
Balay ku shaqayso inaad way iska iska siinsato is wada hor fadhi.
Waa run.
Ba inay isku dhamaadaan baad rabtaa adigu.
Maya maya. Aan war kuu sheego. Horta ninta horta waad wanaagsanta.
Haa inaad.
Nin cadhoodayna waata. Nin calool wanaagsan oo ummadaasu inay wax wada qabsato oo aanay ku habsaamin qabyaalad jecela waa tahay. Aad baad u wanaagsantay.
Haye.
Laakiin wax ka sii daran baan kugu ogoo jira.
Haye.
Nin cadhooday baa tahay. Waana wax laga cadhoodaa qabiilkaayna ragaadiyey. Ee dawladdeenna waxba ka wadi kari weyday. Ee dadkii waxba ku kala socon waayeen. Ee waxba la kala ee isla ribatay maanta iyadaan wax allaale iyo wax isku haystaa jirin. Horta wallaahi waa wax laga xumaadaa. Waxaase kuu sheegayaa maanta wax ka daran baa jira.
Maxaa jira?
Qabyaaladda iyo intan aynu hadlayno dad baa hadalba dhigay. Dalkan dalkii aynu jaarka ahayna walaaliheen aynu jaarka ahayn.
Hee.
Ee Soomaaliya la odhan jiray ee waddanka inala jaarka ah. Iyagoo dadkoodii wadhan yahay oo aanay waxba qabsan baa baddiina laga qaaday. Baddaa maanta laga qaaday. Inaynu innagaa maanta dad ah u hiilinno oo dadka bacadka ku solan ee baddoodiina la qaadanaya aynu u hiilinno oo maanta isbarbar taagno. Baan anigu is yidhi taasaa maanta ugu muhiim.
Waryaa.
Wallaahi waa runtii.
Yaa.
Ninkan waa runtii hadalku.
Adeero haa. Haye.
Waryaahay meed waalanta.
Haa.
Waryaahay.
Haa.
Ma kuwa ha cunin ha cabbin ee luqmatan xatarka igu noqonaya qadaadka ka joogo baabadoodii la qaaday, meel qaaday badda.
Haa, baddi baa laga qaaday.
Ma la qaaday?
Haa.
Yaa qaaday?
Kenya.
Alla inaad Kenya wacana.
War wallahi ninkan waa runtii isagana.
Alla inaad
Keebaa runtiya?
Ninkan baa runtiya. Wuu kaa saxsan.
Haye.
Alla Kenya inaad wanaagsana.
Maxaad waryaahe?
Waa tahay, waa tahay.
Nin aan fekerayn baad.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, riwaayad amaba
Maxaad yahay? Haye.
Kenya badda ma taqaan inaan maqaatiba ku furno.
majaajilo xigmad badan dhe oo ka hadlaysa
Oo nidhaahno.
Kenya badda lahayd, badda Kenya leh.
waayaha iyo dhibaatada ay qabyaaladu bulshadan ay u leedahay. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Mudane iyo marwooyin, caroore iyo ciroole, meel walbo daafaha caalamka aad joogtaan. Khadka taleefonka waxaa ku jirta Marwe Hodan. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Hodan.
Oo annaga ku salaamaya adiga shaqaalaha TV-ga.
Aad baan ku salaamaynaa dhammaantayo. Horta nambarada bannaan, Hodanay, waa 1 iyo 2 iyo namber 3 iyo namber
Lambar labaan qaadan.
Quruxda geela uu leeyahay caawa, geela inagu badan. Aad baan ku salaamay, Hodan.
Geel baa soo baxay.
Ha, geel, geel, geel
Mid qurux badanoo meesha ka iga horreeyaan arkayay.
Mid kale adigana kuu soo baxay. Geel, geel ma leedahay?
Maayo, ma lehe, waxbana anigu ma lehe.
Maxaad u yeelan weyday?
Hal baa mar laysiiyo, waxaa la yidhi abaartiyaa dishay.
Hashaada magaceeda maad xasuusataa? Magaca miyay lahayd hashaada?
Maana anigu hal lama interest garaynayna, waa dhimataaba la yidhi ormaayo.
Aad baan kuu salaamayaa, Hodan oo joogta wadanka Jarmalka. Hodan, caawa maxaa tale iyo tusaale aad haysaa? Waxaanu ka hadlaynaa arrimihii dadka naafada.
Dadka naafada ah?
Ha.
Oo maxaa si noocee looga hadlaya marka?
Waxa kaa horreeyey barnaamijkeenna waa tan aan nidhaahno had iyo goor wixii tale iyo tusaale ah wadanka aad usoo jeedinaysaa waa muhiim. Caawa waxaa nala soo hadlay inaan aad iyo aad aan halkan uga mahad celinayo oo ka hadlay in ay duruufo fara badani jiraan oo dadka naafada ah, hadday tahay guryaha la dhisaayo oo aan loogu talagelin, wadooyinkii oo aad moodo in dadka durdurinayo loogu talagalay. Markaad wadankeenii tagto, suuliyadii qofka naafada ahi aad buu ugu dhibaataysan yahay inuu meelo uu helo. Xataa guryaha marka la dhisaayo qaabka loo dhisaya ma waafaqsana. Adigu fikirka maxaad kusoo kordhin lahayd qaranka?
Wallaahi waxaan kusoo kordhin lahaa dee dadka dhibaatada keenaysa waxa weeye inaan waxaasoo dhan aan la samaynin, inaan gurya loo samaynin meel laga galo, suuliyaa loo samayn, wado loo samayn. Caadi ahaan wadada dhinaceeda in loo sameeyo ahayd meel ay maraan baabuurta si ay uga baydhaan. Laakiin dadkeena markaynu Soomaali ama Somaliland ha ahaato ama Soomaali kale ha ahaatee, dadka naafada iyo tiradaba uguma jiraan, inay dad jira yihiinba uma haystaanba. Taas ba keenaysa dhibka inaan waxba tiradaba lagu soo darsan de. Haddii kale way qiimeyn lahaayeen, waxay is odhan lahaayeen dee dad kaloo naafaha waddanka idinla jooga ee ka qayb geliya. Waxaan xafiisyadu waa la mid meelaha dawladda, cusbitaaladu waa la mid meelaha, meel kasta oo dukaanadu waa la mid. Dukaan buu is odhanaya qofku wax ka iibso, ma geli karo. Gaariyaashu waa la mid. Halkan waad aragtay basaska oo kale waxay leeyihiin bahal loo soo furayo oo gaariga qofka gaariga wheelchair-ka wataa uu orod ku gelayo marka loo soo furo albaabka. Tareenadu waa sidaas, si lee qalab loo dhiga bay leeyihiin. Baabuurta kale meel kasta waa loogu talagalay. Sida qofka laxaadkiisa qaba loogu talagalay ayaa meel kasta loogu talagalay. Hadday xafiis tahay iyo hadday cusbitaal tahay iyo hadduu dukaan yahay iyo meel kasta iyo hadduu guri yahay iyo meel kasta oo qofka laxaadkiisa qabaa geli karo. Dadka halkan adduunyada jooga kuwa naafadana waa loogu talagalay, ama ha indhala-aadaan ama ha lugala-aadaan. Waxaasna dee waa tirada marka hore haddee la tirinayo, tirada ay ku jiraan oo la odhanaya dadkanu waa dad mujtamaca kamida baa la odhanaya. Laakiin innaga dadkeena naafadii mujtamaca kama mid aha. Waa markaa in lagu arko ayaa iyagaaba faquuqayo, fidmaynayo, odhanaya 100 magac ba u bixinaya, laangarihii iyo ilaawihii iyo dhagoolihii iyo carable iyo balaayo dhan magacyay tirinayaan oo ummadaba iyagaa ka dhex saaraya. Waxay u qabtaan iska daaya, ammaan baabaanay ka helaynin, bartaasaanay ammaan kaga helaynin. Kii maalin stress qaada iyagaa waalaya oo ciyaalkay ku sallidayaan oo dhagxan baa lagu shiidaya, iyagaa waalaya, caadi iyaga u waalaya.
Marka waa in mujtamaca aqoontooda kor loo qaadaa. In xagga culimada ka waran, iyo haddii laga galo dhinaca culimada, in culimadu ay arrinkan aada uga hadasho.
Culimadu way og tahay arrintan. Culimaduna wuxun bay ka mid yihiin dadka Soomaalida waddanka joogun bay ka mid yihiin. Iyagu meel gooniya kama imanin. Culimadu dadkaasun bay la mid yihiin.
Kuwa marka hadday de wuxu qabanayaan waddanka way la joogaan, wayna arkayaan. Welibna cid wax ka hada, cid ka hadashay iyo cid wax caawa ka horba wax ka hadlaya naafa ma arag, iyo cid wax sheegaysa toona ma arag. Hadday culimo yihiin iyo hadday dawlad yihiin iyo hadday shacab yihiin, cid ka hadlaysa anigu hore uma arag. Laakiin cid walba inay wax qabato weeye, culimada keliya maaha, inay cid kastaa wax qabato.
Absolute.
Cid kastaa wixii ay qaban karto waa inay qabataa.
Waxaan ka uga jeedaa yani culimada in dhinaca diinta dadka laga galo oo la yidhaahdo dee arrinkan waa arrin waajibkeedu uu ina wada saaran yahay.
Kolley intaa culimadu awoodooda intay tahay kolley way sameeyaan, laakiin dee maxaa gurigiisii buu kala imanaya qofkan, gurigu kasoo toosay buu kala imanaya. Akhlaaqdana muxuu ka bedeli karaa? Sida qabyaalada aqalada walay soo baxayaan qabiilka loogaga soo beeraya, qofkan dhibaataysayna inuu sidaa yahay isaga maxaad moodaa in ma u arkayaan inuu qof iyaga la mid yahay oo Ilaahay siduu iyaga u abuuray loo abuuray, laakiin waxay u haystaanba inay iyagu awood iyo xoog isku siiyeen, caafimaadka ku heleen oo inay iyagu lugaa iyagu samaysteen oo waxaasay aaminsan yihiin. Ma iyaga aaminsanba qofkanu inuu Ilaahay isagu san u galay oo iyaga lagu eegayo.
Hodan, uu soo gabagaboobay qeybtii aad kaga qayb qaadatay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa caawa? Fikir kale miyaad haysaa oo daqiiqadan ku siinayo?
Ya.
Wax kaloo aad kusoo gabagabaynaysa miyaa jira caawa fikirka haddaan kugu yar badiyo?
Anigu waxaan kale odhan lahaa dadkan qurba joogta ahee meelaha ka qaylqaylinaya, ummadda dabka ku shidaya, war dabka iska daayo, ummadda dhibaatada ka daaya. Haddaydaan ummadda waxba ku taraynin, ummadda dhibka ka daayaan leh, oo ummaddana ay isku soofaynaysaan ka daaya dhibaatada. Maalinaan maanta ahayn baa laydin weydiinaya. Haddaa u arkaysaan inaydan ina isleedihiin halkanaad joogtaan qurbo oo waxba laydinka qaadi maayo, wallahi Ilaahay baa wax idinka qaadayo. Maalin buuggaas laydinsoo hordhigayo aydan waxba iska qaban karaynin baa jirta. Hoy, dadka dhibaatada iyo dhiigga dadka iska daaya.
Oo Hodanay, soo ma ogid halkan ba xataa Ilaahay inaanu ka saamaxayn oo caruurtii ay jeelasha jeelashii carruurtii galeen.
Ma ka saamaxayo wax allaala wixii kii gacan wax ku qoray ee ummad ku kiciyey, kii hub dhiibay, kii lacag bixiyey, kii afkan xune ay ka wada waasheen ee qabiilka la waasheen la ordaya, intaba waa loo meel baa loogu qoraya, buug bay ugu taallaa.
Aad baad
Mana laga daynaya. Ilaahay u toobadkeena, ummadda dhibka ka daayaan leeyahay, meel kastaba ha joogaan.
Aad baad u mahadsantahay Marwe Hodan oo uu u soo baxay geela, hees macaanoo geela ah. Yaa salaam! Barnaamijkeenana waa barnaamij dhinacyo fara badan ka kooban. Daawadayaal, sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan.
Geela markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye laban lugtaaye laban lugtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye laban lugtaaye laban lugtaa. Markay dareera hore geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin midhayso kudubdibicsaanaate. Markay dareera hore geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin midhayso kudubdibicsaanaate. Dabna kuma dareesho martii kuma deeqdo dii lagama buuse. Dabna kuma dareesho martii kuma deeqdo dii lagama buuse.
Markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye laba nin lugtaaye laba nin lugtaa.
Dugtaaye labay, dugtaaye labay, dugtaa.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeeni Kulan ayaanu ku guda jirnaa. Khadkii ugu dambeeyey ayaan caawa qabanaynaa. Assalaamu calaykum. Waa kaa go-ay khadkii ugu dambeeyey, talo kumuu noqon doonaa. Barnaamijkeenan ayaa inoo soo taxnaa muddo saacad waxyar ka dhiman. Runtii daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, meel kastoo daafaha caalamkaad nagala socotaan, waxaanu idin leenahay waa barnaamijkeenii Kulan. Khadkii ugu dambeeyey, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Hallow, khadka taleefonkan ka wada soconno. Codkaasi waa kaa go-ay, waad igu soo celin kartaa mar kale. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa la yidhaha barnaamijkeena Kulan. Shacabka ayaa khadka taleefonkan kula soo hadla iyaga oo tale iyo tusaale ana wixii wadanka ku saabsan halkaa ka dhiibta. Runtii daawadayaal, arinta qabyaaladda ayay shacabku ay aada uga doodaan, sida inantii hodaneed markii dhaweyta khadka taleefonka inoo dhamaysay. Haddaba hadday tahay gudo iyo dibad, hadday tahay sheekh iyo shariif, aqoon-yahan, siyaasi, arday, waxgarad, sugaanyahan, dhaqaaliyahan, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel waloo aad marto iyo goob waloo aad marto, shacabku waxay aada iyo aada uga qaylinayaan bahashan la yidhahdo qabyaaladda. Marka aad ay sii wareysatee tiraahdo qabyaaladan aad ka warwarsantihiin maxay tahay, badanaa waa uun baqdin uun iska jirta. Runtii dalkan iyo ummadani qabyaalad uma baahna, mana u malaynayno dadka siyaasadda ka faallooda sida ay sheegayaan in ay meeshan qabyaalada ay waxyeeli karto, laakiin bini aadanka inay cabsi ay iskaga jirtaa waa muhiim. Muhiimaddu waxa ay tahay shacabku inay kala saaraan qabyaaladii wax ay dumiso mooyaane waxba ma dhisto. Qaran iyo qabyaaladna isma galaan. Wadan waxa maamula waxaad caawa aan soo daynood arkayseen wadamo ay ku nool yihiin magaalooyinka caasimadooda in ka badan 27 milyan oo ruux oo bini aadan ah oo isku magaalo ku nool. Waxa kale kuma wada kuma kala hagaagaan sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta ay samaysteen ay dadkaasoo dhamme ay ku dhaqan yihiin, waana habka keliya ee ummada ay ku noolaan karto. Assalaamu calaykum. Nambarkii ugu dambeeyey ayaynu caawa qabanaynaa. Hallow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Khadre Maxamed Yuusuf oo Burco ka soo hadlaysa.
Khadra, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Laba nambar baa bannaan, namber 1 iyo namber 3 iyo waxaa bannaan namber 10. Labadaa keebaad qabsanaysaa, 3 ama 10?
Lambar 3 baa qabsanaya.
Aad baan kuu salaamayaa. Magaca maxaa tiri walaal? Igu soo celi. Suleekha miyaa tidhi?
Khadre Maxamed Yuusuf, Khadre Maxamed Yuusuf Dalmaraad baan kuu salaamaya in adeer.
Aad baan Khadra adiguna kuusoo dhaweynayaa. Qarankii oo dhan baa ku maqlaya caawa, maxaad fariin u haysaa?
Walaal, qaranku meel wacan buu marayaa, meel wacan buu marayaa. Qabyaaladna cid uma baahna. Dalkan wuu socday baa kugu uri, wuu socday. Ilaahayna ha loo siyaadiyo.
Aamiin yaa rabbi yaa kariim. Dadka naafada ah maxaad leedahay Khadra, in wax maxay loo qabto?
Dadka naafada waxaan leeyahay ha la ogaado, ha la ogaado, hoos ha loo eego. Waa dalka usoo waa dadkii usoo halgamay wadanka.
Aad baad Khadra u mahadsan tahay, adiga asxaabta kale ee ku nool magaalada Togdheer aad baan kuu salaamayaa.
Dalmara waad baan kuu salaamaya, adig iyo reerkaagaba waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan. Khadra ayaan kusoo gabagabeynaynaa iyo salaan qiimo leh oo nooga timi gobolka Togdheer, magaalada Burco, magaaladii sharafta, magaaladii ganacsiga, magaaladii nabadda Somaliland lagu yagleelay, magaaladii lagaga dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Magaalada Burco waa magaalo qaali ku ah shacabkeenna. Waa tahay, waxaynu kusoo gabagabeyneynaa caawa barnaamijkeennan isaga ah hees macaan oo aan rajaynaya in ay shacab weynuhu ay aad iyo aad uga heli doonaan. Sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan.
Allah ka dhigaya sansan ayaan dhalad qurux ilwaadsan, akhlaaq wacan gabadha edabsan, Ammaan badan ruux odhahsan. Allah kaa dhigaya sansan, ayaan dhalad qurux ilwaadsan, akhlaaq wacan gabadha edabsan, ammaan badan ruux odhahsan. Anaa aawadaa hoggaansan, adduunka dartaa ka hobsan, nasiibka Alle hagaagsan ayaan kugu heli ducaysan. Anaa aawadaa hoggaansan, adduunka dartaa ka hobsan, nasiibka Alle hagaagsan ayaan kugu heli ducaysan. Ammaansan, aragsan, ilinta tiirtiray ammaansan, akhlaaqsan dartaa intiisan ayaanu horaa si toosan. Hoy hooye ammaansan, aragsan, ilinta tiirtiray ammaansan, akhlaaqsan dartaa intiisan ayaanu horaa si toosan.
Waa tahay daawadayaal, halkaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii caanka ahaa ee Kulan oo aanu idinka soo tabinaynay telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada London. Aad baan ugu mahad celinayaa intii khadka taleefonka nagala soo xidhiidhay. Waa aniga iyo dhammaan asxaabta telefishinka qaranka oo isku duuban oo idin leh inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.